الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle abuuray jinniga insigaba u abuuray cibaado, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle dadka ka dhigay qaarna muslim, qaarna gaalo. Ilaahayna waafajiya inaan noqono islaam ayaa mahadda iskale. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta ku baraarujiyo arrin aysan wax badan ka ogeyn oo ah jinniga iyo waxyeeladiisa, in lagu baraarugsanaado jinnigaas Ilaahay uu abuuray, muslimiina oo muuminiina oo cidna aan ku xadgudbaynin, iyo waxaa jira kuwo faasiqiina oo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa ku sheegay. Ma arkaysaa Suuratuljinni? Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu uga hadlay jinniga. Sidaa awgeed, walaalayaal, maanta waxaa batay dhibka dadka muslimiinta uu ku hayo, gaar ahaan waddankan degan ee Soomaaliyeed, ee waxyaabaha ugu badan ee dadku ay maanta la walwalayaan ama maaragtay cudurrada iyo jirooyinka ku dhacay ee maaragtay ay inta badan qalliinada u aadaanna waxaa weeye waxaa sababa shayaadiin ayaa sababta, ama jinni ha noqdeen ama insi ha noqdeen. Sidaa awgeed, walaalayaal, qofka muslimkaa waxaa u bannaan sunnaha Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo Ilaahay jala jalaaluhu qur-aankiisii inuu isaga difaaco shaydaanka malcuunka ee nacladdu ku dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga maarata najeeyo xisbiga shaydaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha naga badbaadiyo, qof walba musliman Allah ka badbaadiyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, jinnigan maanta heer wuxuu gaaray ummadda muslimka uu lumiyo, isagoo maaragtay isaga dhigaya maaragtay wax weyn inuu qiimo leeyahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waa og yahay wax walbaba. Qofkan muslimka ee jinniga ku dhacayo waxaa weeye imtixaan weeyaan. Marka qofka imtixaan ku dhacay Allah ku baasiyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, xaqiiqatan maanta ummadda muslimka ah ee maaragtay khaasatan dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ayuu ku hayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkaa ka dulqaado. Maxaa yeelay guri dhisan oo la dhisay, loo dhisay inuu dhaqmo nin iyo naag isqaba ayuu ka dhex shaqaynayaa jinniga. Deedna ama gabadhaasuu maarata waxyeeleynayaa, ama guriga ayuu buuq iyo rabsho iyo dhib la joogaa mar walbaba, isagoo saameyn ku yeelanaya labadii reer ee isqabay. Sidaa awgeed dadku ma dhahayaan aan qur-aan akhrisanno, aan qur-aan gurigeenna maaragtay ka daaranno. Sida Nabiga noo sheegay sala Allahu alay wasalam, 3 maalmood ma soo gala baa la yidhi guriga laga daaro Baqara, Suuratulbaqara qur-aanka ku jirta, shaydaankana waa ka cararaa. Marka sidaa awgeed gurigan muslimka ee cusub ee la aasaasay haddaanu difaac ka gelin shaydaankaas, waxaa weeye waxba ma hagaagayaan. Sidaa awgeed marka jinnigaasi wuxuu ku maaragtay loo soo diray ku tacalluqa in dadkaas muslimiinta ah ee dhisan ee maaragtay Ilaahay ku xiran inuu maaragtay kala furfuro. Jinni baa loo soo ratibaa ama loo soo diraa guryaha muslimiinta. Marka gurigii dhisnaa ee reerkii maaragtay cusbaa shaydaankaasaa ka dhex shaqaynaya. Ma arkaysaa, xitaa wuxuu isku dayayaa waxyaabo badan oo dhibaato ah inuu u geysto, sida maaragtay gabadhii uu maaragtay buuq iyo rabsho ku abuuro oo waqtigii ninkeedu iman lahaa maaragtay si kale u dhaqanta, ama ninkii oo gurigii markuu soo gelayo ayuu saameyn ku yeelanaya ama taabanaya, masi buu ku samaynayaa. Markaana buuq iyo qaylo ayaa maaragtay ninkii naagtii mar walba ka dhex jiraya. Sabab waxaa waa, walaalayaal, arrinta ayada gurigaasi dumitaankiisa jinni ayaa u sababa, ama waxaa loo soo diraya naag baa loo soo diraya Umu Subyaan la yidhaahdo, Soomaalida ula baxday, laakiin Umu Shaydaana magaceeda dhabta ah. Gabadhii ay gelaysaa, ma arkaysaa, waxay samaynaysaa gabadhii bay buuq ku furaysaa, ama mar walba waxaa laga yaabaa maaragtay dhiig fur inay ka furta laga yaabaa.
Waxaa laga yaabaa maaragtay markuu ninkeedii maaragtay dee maaragtay ragga iyo dumarka isqabaayo xalaasha isku ah xaaja isugu yimaado, marka xaaja la isugu yimaado, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay ama laga yaabaa naagta iyadaa, walaalayaal, inay maaragtay ay ninkii u diido gabadhii maaragtay uu qabay oo xalaasha u ahayd. Saa awgeedna waxaa weeye saas lagu kala tagaa dhici karta. In badan oo ka midna way dhacday. Marka saa awgeed Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu marshaadiintaasi Ilaahay naga difaaco. Sidoo kale walaalayaal, waxaa laga yaabaa dadka muslimka isqaba saamaynta ugu badan waxaa ku leh waa jinnigaas weeye. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu usradaas maaragtay laga rabo dadka muslimiin oo isqaba waxay dhalayaan owlaad muslim ay dhalayaan, muslimkayna ay maaragtay buuxinayaan garabkooda. Ilahay ha ka qabto subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaan ku waaninayaa dadka muslimiinta ah ee guryahooda dhisanaya inay ku baraarugaan inuu jiro dhibkaas shaydaanka uu maaragtay sababtu u yahay ama gurigaasi la rabo in lagu dumiyo. Maantana waxaa weeye si aada ayaa maaragtay jinniyada Yuhuudda ah ama midka kiristanka ama diinlaawaha ama majuuska ah ayaa ummadda muslimiinta usoo shaqatay, waana Ibliis owlaadu soo dirsaday weeye. Waa wiilal maaragtay laga soo diray xaggaas iyo maxaan ku ihahdaa ii sheeg Ibliis meeshuu joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal haynaga shaafiyo. Qof walba musliman waxaan uga digaya walaalayaal inuu ka taxadaro ciqaabtaas uu la imanayo ee uu doonayo inuu ciqaabo dadka muslimiinta ah shaydaanka. Waxyaabaa looga hortegi kara waxaa ka mid a walaalayaal, guriga baqara ka daarato adigoo weyse qaba markaad daahir tahay gabadha, ama markaad maaragtay mar walbaba aad Ilaahay subxaana wa tacala ku xidhan tahay. Raggana ay mar walba maaragtay iyagoo daahir ay weyse qabaan, salaada Ilaahay oo tukato oo maaragtay sida dhabta Ilaahay subxaana wa tacala aad u caabudo, oo waxyaabaha shaydaanka aad uga fakan karta weeye. Ilaahayna mar walba inaad bariso inuu Ilahay kaa magangeliyo. Mar walba Ilaahay ka bari inaad magan gasho shayaadiintaas dhibka badan ee ummadda dhibka ku haya, Ilahay inuu kaa najeeyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal, baaraka.